Inankana isagu afkiisa baldaaka u fiirso, afkiisa isku xidhay, isagoo Somaliland dhex jooga yidhi in Cagjar baa ka taliyo guskayga halkaa miiska ay saaran, cid waxba iguma samayn karto. Abtiyaashii reeshka Isxaaq kusoo kala qabto caaytamay adeeg, laakiin waa la geliyey, waa la geliyey, isna wuu iska fahmi waayey. Kaysa imika waa adoo committee qof wax kusoo qoro ka xanaaqa oo iska daldalmaa, soo afkaaga iskumad xidhin.
Waan gartay. Muxuu yidhi? Maxaa tiri? Muxuu yidhi? Anu leefkama daaweyn. Muxuu yidhi?
Arsugu waa raadinaya warinimadii maye war kuwii
Kaysoo garaad waan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday kama, waan kaa qaaday kama. Hadalka sii daa, balqaada hadalka.
Horta lifeka Hanad waa arkayay shalay toole iyo saaka. Hadda markaan soo galay social mediana waa arkay isagoo waa la xidhiilayay. Niyo aniga shakhsi ahaantayda markaan ka hadlo, niyo Hanad in la xidho waan taageersanahayba, fikirkayga ma fahanti.
Adoo nin ogaadano in adeerkiisa taageersan?
Haa, sababtaan ku taageersanay kuu sheegay, Kaysow.
Haye, sabab ma?
Sababtaan ku taageersanay, Kaysow, ninkan abtiyaashii u yimid way soo dhaweeyeen. Niyo dadkii magaalada u dhashay baa la xidhxidhayaa, fikirkooga la diidan yahay, isagoo oo nin ogaadeena abtiyaashaabaa u timiday meeshii ila laayahay ishaa la iska tuuraa, wixii aynay rabin, wixiinayna ogolayn, maxaa dhexgeliyay afaaraha iyo badaha abtiyaashaa u timid? Waxyaalaha qaar in laga gaabsadaa fiican, moogti.
Waan garta.
Ma fahantay?
Waan garta.
Marka isaga hadalla qadafoo dhacdhaco waxaa arkay uu tuurayo, Daarood baanahay iyo maxay baanahay iyo ogaadeen baan dad ogaadeen tahay, meel ogaadeen leeyahay tag, haddaad Daarood tahay meel Daarood leeyahay tag, laakiin dad baad martuu tahay, abtinimo lagugu soo dhaweeyey, adiga wax walba lama dhex cararo oo meel walba ka muuqa waa lagu muunad beelaa. Nacag jar baa ka taliya iyo maxay baa oo dadkii meesha u dhashay ee lahaa baanan juuq odhan karin, hadalna loo ogolayn, la caburinaya, waaba adigoo shakhsi kale oo dee nin kale oo hayb kala ah markaas.
Waan gartay. Suldaan Biixa, muudka igal sax.
Hanad Marka Hanadan iyo hadaladuu tuurayey waa ka badbadiyey, dee nin Daarood uu yahay, ogaada uu yahay.
Oo waxaad leedahay de guriga abtiyaasha baad joogtay, abtiyaasha haddii laga wada ilaa yeesha iska rid.
Haa dee.
Oo nin abti loo yahay oo dhowrsan noqo.
Dee nin abti loo yahay oo dhowrsan noqo.
Dee haaye, laakiin eeg, ninkii abti keliya looma ahayn. Nuu gabadh ciida galaana waa qabaa, gabadh Xamdiqaali leeyahay fanaanadaana wuu qabay.
Warniyo wuxuu doono ha qabo meesha.
Marna xiid buu lahaa.
Inuu halkaa gabadha qabo anagu ma naga hubsatid urma hayna halkaas.
Wallaahi bilaahi tallaahi, afkiisa isagaa iga yiri, isagaana Ilaahay siiyo dimaasha Allah aan wada hadalna gabadha aysan dafiri karin.
Ay eeg, labada qof waa wada sheekaystaan.
Sakiyo Maxay ahayd?
No, waa qabaa, waa marwadeedii, waa xaaska iyo gurigooda qolka wada jooga. See laygu dhiibay saan kulma runbaasay tiraha dumaash.
Kaysow, Kaysow garaad, may maqlaysaa?
Oole miyaanu qabi karayn? Miyaanu qabi karayn?
Baliga hadalka u yara daa, Xaaji Xaraabi yara ku soco inaad kamdadu.
Kaysow garaad
Yaara ya Ilaahay garanaya.
Kaysow garaad, may maqlaysaa?
Ah.
Maanta anigoo nin ogaadina Laascaanood waa dhul niman ilmaaderadaya, waa niman Daarooda, waa niman Hartiya. Haddaan tago iyagoo ilmaadaraya, dee waxayna ku qanacsaneyn ama ay rabin dee ka dhex odhan maayo. Fikirkooga waa inaan ku raacaa, waxayna rabin waa inaan iska dhaafa waxay rabaan. Laakiin haddaan ka dhex hadhadloon dhaho intoo Laascaanood dhex istaago saaqbaasana iyo waxanbaasana, dee khalad waaye. Meeshaa tegtay hadday ilaada ishaa la iska turaa. Dadkii u dhashay magaalada baana waxyaalaha qaar ka hadli karin. Ina Cagjar baa maamula, maxayba nin Daaroodaan ahay, xinyahayga miiska i saaran badhadhadhaq, waxaa ma loo baahnaa. Marka Hanad waa soo waaya arkayaa liintana cid kastaa gasha.
Shaashada hala garaaco, ku socda.
Marka anigu aban taageersanayo ninkana la xidho, waayo hadaladiisa hadallo badan oo dhacdhaco oo qadafo oo maaragtay waxyaalaha abtiyaashii buu yimiday, waa la sharafay, waa la soo dhaweeyey, dee waxa waday badbadis bay ahayd. Aad baa ku salaamaya, garaad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wareedhe, waad arkaysaa, ninkaas waa tolkii, waa ninay ogaadeen isla yihiin. Dee qofkuna Maya walaal, waa kaa soo horreeyey Suldaan Biixi, kabacdi oo kusiinayaa iyana raalli how maxaa linoo noqon.
Kiis halka makara qaatay naar oo raaliya.
Suldaan, ku soco.
Garaad, waa ku salaamaya garaad Kaysow, aad baan kuu salaamayaa.
Waan kaa qaaday inaad sharaf iyo karaama soo dhaweynaa.
Burco TV iyo Nimco iyo dhammaantiin kama dege. Waniba horta garaad, meesha laba khalad baa isku hoos jira. Khalad kow Hanad waa miduu galay.
Waan gartay.
Inagu dee waan isognahay oo nimanka inagu nimanaan ishayno weeye, laakiin waxaa la gaalka dil gartisana sii.
Aad iyo aad.
Isaaq xaafadooda qofka intuu ugu tago ku bararaqleeya hadday xidhaan, inaad way ku saxan yihiin, kuma khaldanaa.
Waan garta.
Ninkan waa nin Daarooda, waa nin ogaadeena.
Sababtan oo macnaha ma waxaad leedahay gafiyo wuxuu sameeyaa falagaada iyo kabadbadin?
Of course.
Iyo kabadbadin.
Of course. Ee ugu tunka waaweynaa meesha liinta ku shaqayaan ayuu wuxuu ku leeyahay wax Somaliland layada ma aqaan. Bal hadda dhegeyso. Anuu nin baan ahay, waa taqaan Kaysow.
Marka, wuu ku khaldan yahay baad leedahay. Sax.
Anigu Laascaanood markaan dhex joogo, dee nina ima odhan karo wax Khaatumo layada ma aqaan. Inaade runta aan isu sheegno.
Aad iyo aad.
Isaaq, ha, Isaaq waan ishaynaa, waan isdilaynaa, xabad baa isugu keeni jirta, laakiin de wixii khalada inaadeer, yacni qofka biniaadanka dulmiga mar walba maaha inaad dulmiga taageerto.
Aad iyo aad.
Wiilkan waa wiil yaroo dhalinyaro ah, abtiyaashii buu u tegey. War nimankan oo abtiyaalle ma yaqaanin, in adeer iyo walaal iyo hooyo toona Muuse Bixi ma yaqaaniyo. Meesha Muuse Juudaan baa haysta, cidduu rabuu liinta jaqsiiyaa. Haddaad marka waxaan ku yidhi calalkoodii yaraa iyo wixii yaraa ee baraankiga ahaa aad ku qabsato oo tidhaahdo maba jiraanba, dee kuwii u dhashay ugu tunka waaweynaa meesha liinta ku cabaya. Marka waad ku khasban tahay inaad adiguna liinta cabto. Anigu Hanad ereyada uu isticmaalayey in Cagjar baa maamula iyo wax Somaliland layada ma aqaan iyo Somaliland waa dad Soomaaliyeed, si kasta oo laysu dilo dee in adeer ma aha Israa'iil, ma aha dadku.
Sax.
Nidaamka nidaam bay iyagu leeyihiin ay iyagu ku qanacsan yihiin, wuxuu rababa ha u noqdee.
Waan gartay.
Nidaamkooda marka hadda inaad ka hor timaado oo dadku amniga iyo maaragtay ay ku samaysteen, dee ha ka hor imaan inaad ha dafirin. Meesha haddii aan maamul ka jirin ha xumaado, waa ognahay wuu xun yahay, waa maamul waxaan ku yidhi aad u khaldan.
Xalay weliba wuxuu yidhi gun weeye gundhashay, abtina waxay dad u noqdaan ma aha buu yidhi, weliba aflagaadu sii raaciyey.
Haddana haa, of course, Haa, inaad anigu nin Dhulbahantaa baan Isaaqna Isaaqna suug baa naga dhexeeya.
Gabadhii ag taagnayd ee la sheeg, gabadhiisii baa ag taagnayd, waxay ku tiri war ha caytamin. May.
Bal hadda dhegayso Kaysow.
Gabadhii baa waxay ku tiri war ha caytamin.
Haa, ha caytamin.
Si waa gun gundhashay bay ku tiri buu yidhi.
Fiir inaadeer garaad, waxaan kuu sheegayaa ninka ragga ah new caydu waxaa leeyahay colna wax kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Aniga oo nin Dhulbahantaa baan waxaan ku yidhi Isaaq leh, waxaan ku yidhi ishayno oo suug naga dhexeeya. Dee haddana Hargeysa intaan tago ma odhan karo wax la yidhahdo Somalilandna ma jiraan, ee Firdhiyana meeshan maamula. Bal nin Isaaqi intuu Laascaanood yimaado ha yidhaahdo Khaatuma meesha kama jirto ee meesha waxaa maamula Muuse Biixi, bal inuu joogo uusan liinta la jaqsiin waayo.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka inaadeer gartu Ilaahay bay taqaanaaye, wiilkeer waa khaldan yahay, hana la saxo, ha la yidhaahdo war meeshan iyo waxaanu kama
Xabad baa lagu dhufanaya. Xabad baa lagu
Ma kula quman tahay inay dhalinyarta Daarood ninkan lacag iskugu darto ay meesha ka dirto?
jiraane bal isjir.
Banaanta waa ku siinayaa, kaamirada xidho, bilaahi caley, kaamirada xidho, sawir meesha kuma saarna, kaamira furan. Mise waan kaa xidhaa? Haa, maasantahay saaxib. Waxaan maleynayaa sawir baad soo saarto, sawirkuu ka dhacaye. Ku soco Barakaati.
Waar heedhe Kaysa, may maqlaysaa? Inaan aad baa kuu salaamaya Saaran Burco TV Seki Mo Nimco waan salaamaya, Xaaji Xaraabiye Kamadega iyo Suldaan.
Aad iyo aad inaad soo dhawow.
Horta inaan dhammaantiin aad baa idin salaamaya. Horta ummad hadday meel iskugu timaado, salliga Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam ku
Sala allahu calayhi wasalam.
Shaydaanka ka adeega.
Waad ku mahadsantahay, ilaahayna ha laga yaabo, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Horta inaan waxani waa fikir oo su'aal wacan. Ninkaas ma sax baa mise waa khalad? Waa su'aal caadi oo aan caatifad ku salaysnayn, laakiin u baahan maskaxiyan, ma garad? Inaad laba mid baan ka eeganaa. Laba mid waxaan ka eeganaa: Somaliland maxay ku doodaa? Somaliland waxay ku doodaa inay dimuqraati tahay, dadku xor yihiin.
Kaysow, ma lay maqlaa?
Suldaano, waa lagaa yara dhex galay kolle khadka kaa xumaaday, waan kuu soo celinaya, waan kuu soo celinaya garaad.
Kool. Haa, kool. Haa, haye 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 haye.
Haye.
Inaad Somaliland waxay ku doodaa inay dimuqraati tahay oo xor tahay oo ay ka jirto kaysow desku ciyaal Offenbach bay nahay oo ay ka jirto waxa la dhaho minus Freiheit qofku Wuxuu waa nin Cabdirashiid la dhaad garanayne.
Waa kuma? Ah, dee Offenbach waxa weyn waswada garaan Offenbach waxa degan Cabshiidkee.
Qofku xor
Waar waa Barakaad weeye, waa Barakaad oo ninkii 3 bilood ka hor ku guursaday meesha sawcaan cadhalay.
Dee marka waa TikTok, waa TikTok
Ah, war Barakaad waa ku salaamaya.
Waa nin aroo salaam inaad markaa ninkaas wuxuu ku xidhaya waa xaqdarro iyo ceeb iyo fool xumo dadka reer Somaliland hor taala. Laba siyaabood baan kugu cadaynayaa. Waqti waxaa jira waqtiyadan ka adag oo ninka yara dhalinyarta isagoo abti abti leh uu tolkii dacal kaga beeray. Tolku waa labo, waa tol dhow iyo
Marka cod kor u qaad, dadku lagaa soo qorayaan saaxiib.
Haa, inaar tolku waa labo, waa tol dhow iyo tol shishe. Marba waxaa taagneed Soomaalida social media isticmaasha qadiyad la dhaho daaroodnimo. Ninkaasi arrinkii uu ka beeray abtiyaashii buu raaca. Calanka Somaliland buu soo saari jiray, heesuu iska soo duubi jiray, rag tolkii way ku coloobeen. Maanta inankiin la dhaho hadalkan baa tiri, hadalkan baa tiri, waa lagu xidhay. Inaar waa dhaqan inuu gumeed weeyaan, waa wax aad u fool xun. Waxay ahayd haddii ay markii horeba u dulqaateen hadalladii uu lahaa oo wuxuu sheegayay oo dee markii horeba odhanayay u dulqaateen, inay istaad raaciyaan bay ahayd. In inankaa la xidho waa ceeb iyaga dultaalla weeyaan. Xadhiggiisuna laba waxyaabood buu ka turjumayaa. Hargeysa dhaqan baa yaalla ah kumaa taha. Dhaqanka yaalla waxa weeye kumaa tahay, anaa kaa awood badan, ama qof kale ha la xidho ama inan kale ha la xidho, laakiin ujeeddada loo xidhay waxa weeye ina yaroo baa tahay oo Isaaq baa ku abtay, Isaaqna Burcuu degaa, Burcana dee Hargeysa ma aha, ma garad? Hargeysaad joogtaa, Hargeysaad heesaa iskaga duubtaa, Hargeysaad sidan ka samaysa, Hargeysa annagaa degna weeyaan, ma garad? Laakiinse Kaysa, su'aal baan ku weydiinaya: maanta haddaad abti ku ahay oo intaad kibirto aad laandheerayso oo aad hal habeen khaldanto, halka habeen aan kugu qaato maanay abtinimadu ka wanaagsanayn? Yani waxyaabaha qaar baa la qiimeeyaa. War ninkaas caaw ceeb waa meeshaa u xidhan yahay, inankaa yar iska soo daaya. Hadalkiisuna de waxaa la macno sameeya ma jirto. Wacyaa yar TikTok ka hadlo intaa inankaba de qaar Isaa qaba waxay doonaan ka sheekeeyo oo waxay doonaan dhahaa macna ma.
Sidii loogu baabiinayey ninka la yidhaahdo Qamar Suugaani Nairobi waa kana la doonayaa in looga jaro. Oo caawa waxaaba lay sheegayaaba rag tiimkaasoo ka tirsan intuu dhiiggu ku kacay Qamar Suugaani caawa oo dhan xaafadiisii rag badan baa hortaagan.
Horta niyow
Oo Qamar Suugaani aan ku xaysanaynaa bay yidhahdeen.
Maalmihii hore Qabar Suugaani la magaranaysaa ilaa hala dilay ninkii laagta
Burcaawisu kaysow been baan sheegay niyow, ugaasna lama xidhina, inanta waa la soo daayey moogti.
Waan garta.
Waa la soo daayey, ugaas lama xidhin, iyadaa la soo daayey.
Aad iyo aad ku soco.
Hadal ayaalow, waad og tahay kaysa dee ciyaal Afgow buu ahaa, Afgooye.
Marka anigu niyow hadalka waxaan uga gol leeyahay ninkan isagoo meesha jooga.
Dee innagu Burco markaanu joognay, Burcadii asalka ahayd baa joogtay inaad dadkii hore aad joogay, Xaaji iyo Gaagaala iyo Saaqgaandaa iyo
Gaagaala iyo Cali Duulduul iyo
Horta Kaysow
Cali Dulduul, dadkii hore aad joogay markaan anugu reer Burco ahayn. Haa.
Wallaahi bilaahi talaahi waxba layskama yidhaahdeen, run baa laysu sheegaa, xiniyaha iyo ficilka waa loo kala dhashaa, Kaysow.
Haye.
Caawa haddaad Burco tagto adoo intaasoo dhan wax karbaashayo
Aniga Burco soo moogay mar laygu xidhay, markiina saacad kuma jirin.
Dee balka war waa taas oo
Yaa soo daayey Dhulbaanta ay soo daayey dee.
Dee haddii Hargeysa lagu xilaa ka war.
Mid Habar Yoonisaan baangad ku dhuftay oo barkii maartay wareegiyaa garanaya Afgooye marka laga tagay bariishka Nadara lagu socday. Mid baan isku dilay, markaasaan baangad ku dhufta.
Waay.
Dee markiiba odayaashii Dhulbaanta meesha joogay waa wada hadlay iyo reerkii oo 3 saacadood baan xidhnaa. Damiin ahaan baan.
Haddii Hargeysa ka dhici lahayd ka war, macal damiinka laguma sii daayay. Ilaa Dhulbahantaha habar waa laga garanayaa. Haburce xagga lagama garanaya.
War assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War adeer waan ku salaamayaa. Kaysa.
War Maslaxow soo dhawow, adeer qaali soo dhawow. Maxaad haysaa adeer? Ninkan maalin walba lala baxaya maxaad ka leedahay ninkan aad dhasheen weliba?
Waa ninkii walaalkaa dhalay.
Haa, waan garanayaa ninka walaalkay dhalay inaad tahay, waan ku garanayaa.
Waa nin heer xasibara baan haddii uu garanaya, maxaad ka weydiinaysaa?
War ninkan adeer rumaan u haye. War ninkan maxaad ka leedahay Habar Jecla aad dhasheen adeer?
Hadalka waad asiibtay, hadalka waad asiibtay. Dadku waxay ku leeyihiin waa baraankii baa lagu sameeyey, baraankina ma ahayne, waa shaka Qabar Sugaani.
Waan garta.
Waana qodob ee anigu dee adeer adeerka kama aga hadlee, adeer doorashada Habar Jeclaan sharaxanay codkii Faarax Garaad baan kaaga baahanay inaad garab istaagtid. Ha, Maxamuud Garaad.
Diyaar weeya, doorashaad ku jirtaa adeer, goormay dhacaysaa?
3da bisha dhacaysaa. Codkii waxaan ku uri waanaad sii xasibaarada.
Meme codki reerka oo dhan waan kuu keenaya. War ninkaasaa layla doorto, soo codki soo ma hayno, soo meeshii la taabanaya maha.
Haa, yo lacag kaaga baahnaa adeero, waad garanaysaa dee inaan
Lacagtana aad iyo aad intaba waa ku garab taagan adeer qaali, ballan baan kaa qaaday taas. Loogadaada aniga igu daa.
Ya.
Aniga igu daa, aniga igu daa codka, aniga igu daa.
Adeero ku salaamaya dee, ninka Cawlan meel wada joognaa, kan Jarmalkan joogaayo waa ku imanaysaa.
Aad iyo aad baan adeer ku salaamaya, sharaf iyo karaam, isagana igu salaan.
Haye adeer.
Haye. War Sakiyow, Saki moha abwaan, maxaad tiri, maxaad ka tiri? War ninkan adeer baan wahay, adeer rumaan wahay ninkan dabacyuun ma iyo Ninkan adeer rumaan wahay, adeer rumaan wahay.
Adeer buu yahay. Maadhiina soo qabo, maadhiina bal soo qabo, maadhiin.
Dadku iyagoo laba kala qabiil yihiin bay waalid isu yihiin oo wada dhasheen.
Ninkii saaxiibka ee maadhiina dariska heedana xalay tanaa isku dhici gaadhay dirqa isku.
Maadhiin, maadhiin ma ku jiraa uu?
Hayo maadhiin dee magaca xalay Martinka ugu qoran dee waa Martin wey, Martin magaca af Soomaaliga ma akhridaan miyaa wata soo qabo.
Martin kuma jiro, kuma jiro, kuma jiraan.
Ah, horta waa ka qoslaya dee.
Martin xalay baan gureerisa dadka ku xidhnay.
Ah, isma garan anigu.
War maxaa tiri Mohayo? Mohayo ku soco, maxaa tiri?
Wargalaad waa ku salaamaya.
Kaa qaaday Martino saaxib.
Ha, waa salaamaya halkaana boqoradii Nimcadaas baa uga jeeda, waa salaamaya Bra TV waa salaamaya, Xalisna waa salaamaya, dhammaantood asxaabtaada hoos joogtana waa salaamaya. Niyow ninkaa horta dhalinyarada waa la xidhay mar dhood baa lala booday iyagoo laba nin weliba ah, kii yaraa Haykal, yarkii Haykal laftigiisa waa la xidhay.
Warkeyso waa ku salaamayaa ow, aad baan kuu salaamaya adiga iyo raggaa kaleba.
Dee aniga colaada waad ii dhuumatay xalay, naclad baa kugu taalay soo mogid.
No, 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 waxa weeye yaan waxa weeye waa ku salaamayaa, ma garata.
Aad iyo aad codka habaha bedelina muudkaygal odayow.
Wargaalay sharmakan ku aqaanay xaggan Jarmalkana macluumaad baa lagaaga yaqaanaa.
Waar iska aamus, iska aamus, magacyuu baxaye. Waar heedha, bal ku soco Mohayo, ku soco.
Wallahi maadhiino badalayaata.
Ha, marka waryarkii Haykalna waa la xidhay, labadaaba hadda la soo dhigay in la xidhay.
Waan garta.
Nimanka soo sheegan baa u malanaya ninka waxaan umaleynaya arrintaa qayrsuaan u malanaya in loo daba socdo yarkaa kolley Haykal, yarka Haykalna waa la xidhan yahay. Haykal wax loo haysta garan maayo. Kolley yarku dee TV-ga meelahan buu maalin hadal shalay buu hadal ka yidhi. Marka nimankii Saaq waxaan u malanaya inaad waa gumoomeen, waxay ahayd yarka inay isdhaafiyaan, filimka waa fahmi waayeen. Inay xidhaan ma ahayn maanta oo dee xadhig u adeegsadaan.
Waan gartaa.
Marka iyagu labaduba waa xidhan yihiin.
Waan garta.
Marka waxaan dhihi lahaa, war labadaana iska soo daayay, yarkaa iska soo daayeen, waxba ha ku gumamin. Yarka abtiyaa abtiin wuxuu doona ha idin dhaho. Xiniyaha abtiyaashii buu ku fadhiyey saaqa, waxbaa iskala gurinaya. Ninka waa xidheene, ninka soo daaya, has gumaynina. Wallaahi ninka inaas dhaafisaan bayd. Qofka markaad artaan inuu meelo daldaloola ku socdo oo ceeb idinla raadinaya, waa la isdhaafiyaa. Laakiin idinku waa xidheen, idinku wixii liin baa u adeegsanaysaan. Aniga laftiga kaysow, insha Allah Hargeysaan u socdaa. Niyow, liinta waa soo dhadhaminaya insha Allah, bal liinta waa soo eegaya.
Mayo waxaa la yidhi Laasacaanoodna mid wariyaayo Garxejisaa lagu xidhay oo xabaasuud baa la siiyaa jeelka Laasacaanood, laba sakeelo xabaasuudaa la keenay. Maxaa ka jira?
Niyow, nimankii Garxajis waa gumoobeen. Nimankii Garxajis horta caadi bay u gumoobeen, waayo
Gadaa gadaa Garxejis halkaas halkaa ka dhaco.
Haa niyow, inaad
Halkaa ka dhaco, waa carruurta abtiyaashooda halkaa ka dhaco.
Waay ka dhac.
May waxa weeye
Halkaa ka dhaca, reerka ha laga xishoodo, reerka ha laga xishoodo.
Landheero oo dhan baa la iska jiijiitaaye, landheernimada keentay in Garxajis la jiijiitay, iska daayo kaysow. Inantiina mar haddii la soo.